Alhamdulillah, all praise is due to Allah, the One and the Unique. It is He alone that we worship, and it is His blessings that we seek. He is the Lord of the oppressed, and He answers the call of the weak. Dear Muslims,
Dhacdo dhammaanteen ina wada taabatay, kana mid ah calaamadaha qiyaame, ayaa ah warkan soo noqnoqonaya ee mar walba ina soo gaadhaya, warkaasoo ah dhimashada culummada iyo sidoo kale dadyowga qadarinta inaga mudan ee ahlu cilmiga ah, gaar ahaan weliba sanadkii u dambeeyey, khaasatan wakhtiyadan uu koroonuhu uu dhacayay. Culimmadeenniina mar walba waxaynu arkaynaa si istaba jooga inay mar walba u baxayaan. Arrintana runtii waxa ay dhibaysaa oy dhib ku haysaa cid walba oo dareensan arrintan iyo waxa ay sababsanayso, sababtoo ah, walaalayaal, Rasuulka sal slam waxa uu yidhi culummadu waa dhaxlayaashii ambiyada, ama culummadu waa dadyowgii rususha dhaxlay. Culimmaduna mar walba ummadda waxay ugu jiraan booskii rususha ay ugu jiri jireen ummadda oo kale ayay mar walba ugu jiraan. Sidaa darteed mar walba ay culimmadu inaga baxaan in arrin weyn inaga baxday ayaa halkaa inooga muuqanaysaa. Walaalayaal, dhammaantiina waxaan idinkula talinayaa inaynu ka faa'iidaysano culimmadeenna inta ay nool yihiin. Ummad walbaana ummaddaasi luuqada doonta ha ku hadashee, mar walba dhexdeeda waxaa jira culummo luuqadoodaasoo kale ku hadla oo ay ummaddu u baahan tahay marka inay ka faa'iidaysato. Ummadduna markay culimmadaa weydo ayay dareentaa in arrin weyn uu ka baxay. Sidoo kale, walaalayaal, haddaynu ummadda nahay waa inaynu mar walba ka agdhowaanaa culummada, sida caalim culimmadeena hore ka mid ah uu hore u yidhi. Hadalkiisiina waxa uu ahaa: "Cilmiga waan jecelahay inkastoona caalim ahayn. Waxa aana rajaynayaa Ilaahay inuu ila rafciyo oo kor uu igu qaado dadka ahlu cilmiga ah ee aan jecelahay, inkastoona iyaga booskooda u qalmin." Sidaa darteed, walaalayaal, khudbaddeena waxaan jeclaan lahaa inaan maanta ku soo qaato qof marka si guud loo qiimeeyo aana caalim weyn aana ahayn, laakiin haddana qofkaas markaynu eegno, aynu taariikhdiisa eegno, dhammaanteen ina wada dhiirigelinayaa. Qofkaasina doraad ayuu dhintay 14-kii Julaay 2021-kii, waxaana lagu aasay Baqiica Algharqad oo xabaalaha Madiine ah ayaa lagu aasay. Qofkaasina cid kale ma aha, waa Doctor Moxamed Muxsin Khan, oon filayo dhammaan ummadda luuqadda Ingiliishka ku wada hadashaa inay wada taqaano. Waxa uuna ku geeriyooday marka uu marayey 97 jir, muddo qarni ahna dhexdeenna ayuu ku noolaa. Runtii Doctor Maxamed Muxsin markaynu eegno, qof walba oon xataa aana caalim ahayn rajo iyo rajo ayay gelinaysaa. Qisadiisuna maanta waxay inoo cadaynaysaa oy tusaale nool u noqonaysaa in aadan u baahnayn inaad caalim weyn aad noqoto inaad ummadda u faa'iideyso. Macnaha inaad ummadda u faa'iideysaa xataa inaad caalim weyn aad tahay kaagama baahnaa. Umana baahnid si aad ummadda ugu faa'iideyso inaad in badan socdaasho, in badan waxbarato uma baahnid. Doctor Maxamed Muxsin Khanna waa qofkii ugu horreeyey ee abid Saxiixulbukhaariga siduu u dhan yahay luuqadda Ingiriishka ku turjumaa. Sidoo kale Doctor Maxamed Muxsin Khan waxa uu af Ingiriish uu ku turjumay Qur'aanka iyo kutub kale. Doctor Maxamed Muxsin Khanna turjumaadda waxa uu sameeyey marka aana waqtiga caalamka laga helaynin turjumaad kale oo noocaas oo kale ah oo af Ingiriish ku qoran. Anigan idinla hadlayana Ilaahay wuxuu igu manaystay inaan la kulmo oon si toosaan ula kulmo waqtigii aan Madiine wax ka dhiganayay, jaamacadda Madiine aan wax ka dhiganayay. Waxyaabihii uu ii sheegay ee waqtiga ila wadaagayna haddaan rabaa inaan idinka idinla wadaago. Haddaba Doctor Maxamed Muxsin Khan waxa uu ka dhashay qoys ee Afqaaniyiin ah waqtigaa aysan kala bixin Indiya iyo Afqaanku. Waqtigana waxa uu ka mid ahaa dhalinyartii ugu horreysay ee waqtiga intay halkaa Indiya ka tagaan ay England ama Ingiriiska ay wax ku soo bartaan. Waqtigana halkaa caafimaad ama medicine buu ku soo qaatay. Markii dambena waxa uu sii diyaariyey inuu kusii takhasuso caafimaadka qaybta wadnaha. Waqtigana waxay ahayd uu sidan u qaadanayay 1950-meeyadii, waqtigaasoo ay aada u yarayd in laga helo qof Muslim ah oo wadamada reer galbeedka wax ku baranaya. Waqtigaana waxau noqday markaa ardaydii ugu sarreysay ee waqtiga waxbarashada halkaa ku dhammaysa. Intaas kadibna waxa uu codsi uu ka helay boqorkii Sacuudiga ee Boqor Cabdulcasiis ayuu codsi uu ka helay. Waxauna waqtigaa shaqo ka helay inuu noqdo dhakhtarka khaaska ah ee wadnaha ku takhasusay, khaasatan hosbitaalka ay ciidamadu leeyihiin inuu halkaa uu ka shaqeeyo. Doctor Maxamedna wuxuu toos iigu sheegay oo afkiisa uu iga yidhi: "Waqtigaas hore ma ahayn qof xagga diinta ku furfuran, xagga diinta ku fiican ma ahayn. Sababta aan waqtiga aan Sacuudiga iyo halkaa Maka agteeda iyo aan ku doortayna waxay ahayd," buu yidhi, "sababtoo ah shaqadeeda ayaa waxaa la igu siinayay," buu yidhi, "mushaahar aad iyo aad u badan. Waqtigaas ayaan go'aansaday," buu yidhi, "markaa inaan England ka imaado oon markaa Daa'if imaado," halkaasoo ku yaalay cisbitaalka militarigu.
Intaas kadibna waxaa la furay jaamacaddan maanta caanka ah ina wada naqaano, Jaamacadda Madiine Islaamiga ah. 1961kii baa markaa la furay. Jaamacadda markii la furayna markaa waxaa loo baahday in halkaa dhakhtar weyn oo caalamiya loo sameeyo, khaasatan ardayda halkaa wax ka baranaysa. Markaa dhakhtarkaasi oo loogu talagalay ayaa markaa loo baahday. Hosbitaalkii haddaba halkaa laga sameeyey ayaa waxaa loo baahday nin doctora. Waqtigaana u fiirso, waa 1961kii. Waqtigaana ummadda muslimiinta ah lagama helaynin ama aad bay ugu yaraayeen dadyowga dhakhaatiirta ah ee xirfadda sare leh ee takhasuska leh, haddana muslimiinta ah. In intaasoo shardi laysku helaa aad bay waqtiga u koobnayd. Waa midda kale, shuruudaha Madiinana waxaa ku jirta qofka Madiina ku dhex noolaanaya inuu qof muslima uu ahaado. Markaas wuxuu yidhi waxaa markaa qaraar kalaa soo baxay oo Doctor Maxamed Muxsin Khan inuu noqdo dokhtarka ugu sarreeya ee jaamacadda Madiina. Marka inuu haddana in loo soo gudbiyo oo hosbitaalkii inta laga soo gudbiyo hosbitaalkii militariga, markaasaa loo soo wareejiyey hosbitaalkii cusbaa ee jaamacadda hadda loo furay. Markaana wuxuu yidhi Madiinana haddana waxaan mar labaad u imid aniga oo fiirso aan caalim ahayn, sheekh ahayn. Madiine markaa waxaan u imid anigoo dhoktar ah, ujeedadeeduna uu ahaa lacagtaa aan qaadanayo. Runtii u fiirso, Doctor Maxamed Muxsin Khan waxau leeyahay Madiine maanta intaasoo boqolaal muslimiin ah oo Madiine diin ahaan u jecel oo si diin ahaana u raba inay ku noolaadaan baa jira. Aniguse waqtigaas waxaasoo maskaxdayda kuma jirin, lacag aan raadinaya darteed baan anigu markaa ugu dhex noolaa oon halkaa u joogay. Waqtiga aan Daa'if joogayna anigu Madiine ma rabin buu yidhi, laakiin boqorkii baa markaa igu khasbay inaan halkaa tago, sidaasna markaa waan ku imid. Intaas kadib haddaba Doctor Maxamed Muxsin Khan waxau yidhi markaan dhowr usbuuc joogay ayaan Rasuulka sal ly slam ayaan riyo ku arkay. Riyadaasna dabcan riyo dheer bay ahayd, laakiin riyada qayb ka mid a ayaa waxay ahayd oo uu yidhi waxaan arkay buu yidhi Rasuulka sal slam oo dhididaya. Marka Rasuulka sal slam dhididkii ka socday ayaan qaaday, dhididkii baan markaa qabay buu yidhi. Markaasaan soo toosay, waan yaabay, riyadan maxay ka dhigan tahay baan isweydiiyey buu yidhi. Marka waxaan u tegay buu yidhi sheekhii waqtigaas markaa jaamacadda Madiina gacanta ku hayay oo Sheekh Ibnu Baas ah baan u tegay buu yidhi. Waxaana ku iri buu yidhi Sheekh Ibnu Baas, waxaan ahay doktorka jaamacaddanaan ahay, riyadan aan ku riyooday riyadu saasay ahayd, bal markaa riyadan ii fasir, maxay ka dhigan tahay? Markaasuu Sheekh Ibnu Baas uga jawaabay oo yidhi waxaad ka faa'iideyn doontaa ood u faa'iideyn doontaa sunnada Rasuulka sal ly salam. Doctor Maxamed wuxuu leeyahay markaa waan yaabay, aad baan u yaabay, sababtoo ah buu yidhi anigu sheekh ma ihi, caalim ma ihi, doctor baan ahay. Sidaa darteed waxaan isweydiiyey buu yidhi nin qofka sidaas ah baan ahay, xataa markii hore Madiina inaan imaado qorshahayga kuma jirin, Ilaahay baa qadaray. Saasay tahay haddana caalimna ma ihi, sidaa darteed sidee baan sunnada Rasuulka sal slam aan ugu faa'iideyn karayaa? Markaasna waxaan bilaabay yidhi inaan su'aalo badan isweydiiyo, maadaama riyada wanaagsan arkay buu yidhi. Riyadan markaa sidaa darteed waa inaan wax sameeyaa buu yidhi, saan riyada aan uga run keeno. Su'aalo badan baan isweydiiyey, in badan baan isweydiiyey. Markii dambe waxay igu soo dhacday buu yidhi fikrad ah in kutubtan waaweyn ee islaamka ah ee qaaliga ah in dhammaantood wax af Ingiliish ku qornayba uusan jirin, dhammaantood wada Carabi fasaxa inay ku wada qoran yihiin baan arkay buu yidhi. Waqtigana wuxuu yidhi maba jirinba ama sidoo kale aad bay u koobnayd in la helo qof Carabigana si faseexa uga hadlaya oo u fahmaya, sidoo kale Ingiliishkana si faseexa uga hadlaya. Waqtiga in laysku helaana aad bay u koobnayd. Isagana markaa waxaa u muuqatay in Ingiliishkiisu uu aad iyo aad u sarreeyo, sababtoo ah intaayo sano ayuu England joogay. Markaasaa waxaa igu soo dhacday buu yidhi fikrad ah malaha Ilaahay waxau ila doonayaa in kutubtan waaweyn inaan ummadda u turjumo oon ummadda af Ingiliish ugu wada turjumo kutubtan ayuu Ilaahay ila doonayaa. Laakiin waqtiga isagu cilmiga islaamka ma uusan lahayn. Sheekh Ibnu Baas buu markaa u tegey. Sheekh Ibnu Baasna markaa wuxuu ku xidhay caalim kale oo weyn buu ku xidhay oo la odhan jiray Doctor Taqiyudiin Hilaali, oo isna ahaa caalim Marookaan ah. Sheekhan kale oo isaguna 1930meeyadii isaguna wax ku soo qaatay oo Jarmalka wax ku soo bartay. Sheekhan marka isagoo dhowr luuqood buu ku hadlaa, French, Germany, English iyo Carabi, afartaa luuqood marka isaguna uu ku hadlayey. Sidaa darteed Ibnu Baas labadooda isku xidhay oo labadoodas markaa uu isku mideeyey. Labada ayaa markaa 1960maadkiiba markaa labadooda wada fadhiistay, waqtigaas oon la helaynin turjumaad faseexa ah oo sax ah oo qur-aanka inta Carabiga laga soo turjumo Ingiliish loo turjumayo. Waqtigaas hore waxaa jiray dadyow kale oo iyaguna aanan muslimiin ahayn oo reer galbeed ahaa oo islaamka bartay oo turjumay waa jiray, laakiin iyagu muslimiin ma aha, ma aysan muslimiin ma aysan ahayn. Turjumaadaha ay saaraanna inkastoo ay saxsanaayeen, mararka qaar waa laga shakin jiray. Waqtigan markaa qur-aanka ayaa sidaa ahaaba oo qur-aanka dadkaas orientalistiga ah ee reer galbeedka islaamka bartay baa qur-aanka turjumi jiray, laakiin kitaab xadiis oo waqtigaa turjumnaa ma uusan jirin. Markaas ayuu Doctor Maxamed Muxsin Khan uu fadhiistay, shaqadiisii uu joojiyey. Markaasuu gebi ahaan kitaabka Saxiixulbukhaari siduu u dhan yahay uu wada turjumay. Sidoo kale waxa uu turjumay kutubta tafsiirka mid kamidana siduu u dhannaa wuu turjumay, weliba laba qaybood ba ka dhigay, mid Volume fara badan leh oo dhowr volume oo kala duwan leh iyo mid koobanoo hal volume. Runtii u fiirso Dr Maxamed Muxsin Khan waqtigaa hawsha u qabtay. Dabcan maanta wax walba way isbedeleen. Waqtiga markaynu turjumaadihii waqtigaa la saaray maanta markaynu eegno, meelo yara kooban in xogaa uu erar ku jiro ama khalad yar ku jiro waa laga yaabaa, oo maanta waxaynu saxaynaa. Laakiin shaqadaa dhan qofkii bilaabay shaqadaa sida u dhan tahay, innagana maanta inagu dhiirigelinaya intii uu qabtay in ka badan inaynu sii qabanno, isaga ayuu ahaa. Sidaa darteed runtii balo fiirso. Haddaba qisadan Dr Maxamed Muxsin Khan waxaa inooga baxaysaa in adigu haddii niyadaadu wanaagsan tahay, ikhlaas aad ikhlaas ku socoto, culummadana aad kaashanayso, inaad ummadda aad u faa'iideyn karto adigoon xataa caalim ahayn. Sababtoo ah Dr Maxamed Muxsin Khan oo wakhtigaa Madiine yimid, xataa maqsadka u yimid markii hore uusan ahaa uun lacag raadis iyo shaqaysanayay, ayaa haddana shaqadii uu qabtay ayaa waxay maanta gebi ahaanba bedeshay ummadda inta luuqadda af Ingiliishka ku hadasha sida u dhan tahay dhammaantood way wada bedeshay. Xataa waxaan ogahay maanta dadkiinan i dhegeysanayaa in ka badan 95% Dr Maxamed Muxsin Khan aad taqaanaan, laakiin qisadiisan aydan hore u maqal. Sidaa darteed walaalayaal, walaalayaasheeda muslimiinta ah, bal isweydiiya, waa maxay fariinta hadda Dr Maxamed Muxsin Khan uu inooga tegay iyo fariinta uu inoo muujinayaa maxay tahay? Fariintu haddaba dabcan waa fariin aad iyo aad u kooban oo aad iyo aad u fudud. Dr Maxamed Muxsin Khanna waxa uu inoo cadeynayaa adigan hadda i daawanaya ee hor fadhiya inaad ummadda muslimiinta aad u faa'iideyn karto, weliba sidaa aad tahay iyo waxa aad tahay iyo waxaad ku fiican tahay inaad ummadda ugu faa'iideyn karayso. Maskaxdaadana maaha inaad u sheegto oo dhahdo ummadda sidee baan ugu faa'iideyn karayaa, caalim ma ihi. Su-aalaha inaad maskaxdaada geliso iska dhaadhiciso maaha. Isagu xataa Dr Maxamed isaguba markii hore waa isweydiinaya, waa ku lahaa sunnada sidee baan ugu faa'iideynaya anigoon xataa caalim ahayn. Qof walba oo idinka mid a oo halkan fadhiyaana waxa uu leeyahay hibo gaara oo isaga ku jirta oo adiga mooye cid kale uu qaban kartaa aysan jirin, hibadaasoo islaamka iyo ummadda aad ugu faa'iideyn karayso. Sidaa darteed keliya isweydii oo waxaad dhahdaa ummadda maxaan u qaban karayaa. Waxaa laga yaabaa waxaa yaraad qabataa in uu marka dambe uu noqdo shay ummadda muslimiinta si weyn ay ugu faa'iidaan, marka dambena ay ku noqoto sadaqad jaariyo oodan micnaha meeshay ku gaari doonto marka dambe aadan ka fikiraynin. Bal hadda waxaad fiirsaa Dr Maxamed halkeebuu ahaa? England buu joogay, haddana halkuu ku aasan yahay Madiinuu ku aasan yahay, Baqiica Alqarqad iyo xabaalihii Madiine ee barakeysnaa buu ku aasan yahay maantana. Sidaa darteed walaalayaal, qof walbaaba markaa ha isweydiiyo maxaan ku fiicanahay, maxaan hibo u leeyahay, waxaa markaas ummadda muslimiinta uga faa'iidee, qodobkaas oo marka dambe ku noqon doona sadaqad jaariyo ah. Mar walbana waxaa lagaga baahan yahay habeen iyo maalin inaad ka fikirto ood maskaxdaada iska weydiiso ood mar walba tiraahdo maxaan ummadda u faa'iideyn karayaa oon ummadda u qaban karayaa. Arrintaa markaad ka fikirtana markaas u howlgal arrintaa iyo ficilkaas sidii aad uga gungaari lahayd.
الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه يزد لكم ولذكر الله تعالى أكبر وأقم الصلاة.